Kalfadhi aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa saaka lagu ansixiyey xeer hoosaadkoodii. Kalfadhigan aan caadiga ahayn oo ay kasoo xaadireen in ka badan 18 xildhibaan oo ka mid ah 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Laascaanood uu ka kooban yahay ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo ka warramay waxtarka xeer hoosaadku uu leeyahay golaha.
Oo maanta kalfadhiga noo qabtay aanu ku ansaxsanayna xeerhoosaadkii. Hanala yaabina xeerku haddii maayarku yidhi muddo sanad caqabad hortaagan. Waxaanu jecel lahay sida aanu maanta u ansixinay inaanu waxqabadkii aanu ku dhaaranay dalkiiyo dadkan aanu daacad u nahay aanu ka dhabayno, horena u soconno, Ilaahayna la kaashanno.
Xildhibaanadii golaha deegaanka iyo duqi degmadu maanta waxay cudud midaysan aanu ku ansixinay xeerkii golaha deegaanka, waana Ilaahay mahadii. Maanta waxaanu sharci u samaynay waa degmadii Laascaanood. Waxaanan aad iyo aad uga mahadcelinayaa xildhibaanadii juhdiga geliyey dheeraadka ah inay xeer samaystaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waxaana salaamayaa dhammaan xildhibaanadii golaha deegaanka arrintaa ka qayb qaatay.
Kalfadhigan oo ka soo qayb galay xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa isna halkaasi ka hadlay oo u mahad celiyey xildhibaanada golaha deegaanka.
Halkan waxaa fadhiya xildhibaanadii golaha deegaanka degmada majoritigoodii, waxayna saaka u fadhiyaan kala fadhi ay ku ansaxsanayaan xeer hoosaadkii golaha deegaanka uu isku dhaqi lahaa haddii la yidhaahdo.
Kalfadhigan caadiga ahayn oo guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Laascaanood Mudane Cabdilqaadir Jaamac Saar ayaa kalfadhigaasi soo gebagabeeyey, isagoo uga mahad celiyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood sidii ay u soo xaadireen kalfadhigan.
Markaa run ahaantii aad iyo aad bay umahadsan yihiin xildhibaanada golaha deegaanka, maadaama ay waxay sanadka dhan isku haysteen run ahaantii ay buuq iyo qeyl uga taagnaan saaka iyagoo midaysan ay saaka soo gudbiyeen golahan aniguna hor keenay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa xubnihii guddida ahaa, kuwii hore kuwii dambe, intii alaalintii waxaa xeerkan kasoo qayb qaatay wax ka sameeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa cid alaale ciddii maanta run ahaantii in xildhibaanadu ay midaysanaan iyaguna ka shaqaysan, run ahaantii aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Markaan mahad celintaa intaa aan ku dhaafo, xeerkani muddo sanad ayuu isqabsigiisii buuqiis taagnaa. Saakana waxaa keenay xildhibaanada golaha deegaanka iyagoo midaysan ayay soo gudbiyeen. Maanta ay tahay taariikhdu 6dii bishii ee sanadka ugu dambeysay 2014-ka, xeerkani sidaa xildhibaanadooda saaka ay u ansixiyeen codkooda iyo cududooda isku geeyeen inuu ka ansaxo ka gudbo. Saaka xildhibaanadu intan uu ka ansaxay dhaqsiyaha badan in loo diro wasaaradda arrimaha gudaha. In wasiirkuna waxaan ka codsanay wasiirkuna sidii horeba u ballan qaaday inuu soo saarayo xeer midaysana degmooyinka, inuu wasiirku arrintaa ayadaa waxaan u malaynaya dee degmooyinka waxaan u malaynaya kole aniga ku jirno waanu ka habsaanay. Waxaan jeclaan lahaa maanta haddaan soo gudbino in sida ugu dhaqsiyaha badan xeerkani uu wasiirku ansixiyo, una dhaqan galo, una soo dhammaado, una soo hawshoodo baan insha Allah ku rajaynaynaa. Sidaa unbay insha Allah inoo ahaanaysaa. Shirkuna waa inoo xidhan yahay, xeerkuna waa inoo ansaxay.
Golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa isagu ku mashquulsanaa maalmihii u dambeeyeyba banaynta wadooyinka iyo weliba soo celinta bilicda magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.